Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim, oo ay wehelinayaan safiirka Somaliland ee dalka Norway Maxamed Aadan Liinan iyo xogayaha safaaraddaasi Cabdiraxiin Axmed Ismaaciil, ayaa magaalada Oslo kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Mas-uuliyiinta Norway waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud May Erling Steiner, agaasime xigeenka qaybta Geeska Afrika iyo Galbeedka Afrika Geir Arne iyo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Hayda Yohanson. Safiirka Somaliland ee dalka Norway Maxamed Aadan Liinan ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay. Mas-uuliyiinta Norway waxaanu ka wada hadalnay sidii Norway uga caawin lahayd kalluumaysiga, jidadka iyo arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada marin biyoodka Badda Cas. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay sidii ay Norway taageero uga geysan lahayd dhismaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee bilowgii Abril 2022-ka gubtay, in ay dhaqaalo u fidiso carruurta ay saamaysay gubashada Waaheen ee aan awoodi karin in ay dugsiyadii sii wataan dhaqaale xumo awgeed, ayuu yidhi safiirka Somaliland ee dalka Norway Ambasador Maxamed Aadan Liinan. Safiirku waxa uu xusay inay Norway ogolaatay inay kor u qaaddo taageerada ay ku bixiso sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaanu yidhi: "Waxaan weydiisanay Norway inay kordhiso qaadhaanka Norway kaga qayb qaadata sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waanay naga aqbaleen. Runtii aad baanu uga mahadnaqaynaa." Waxaa kaloo uu safiirku intaasi ku daray in kulankaas lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada wadan ee Norway iyo Somaliland oo xidhiidh wanaagsani ka dhexeeya, waxaana la isla falanqeeyey qodobo kala duwan oo labada dalba muhiimad u leh, islamarkaana waxaanu kulankaasi ku soo dhammaaday isfahan iyo guul, sida uu safiirku sheegay. Wafdiga wasiirada ah ee Somaliland ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Norway waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalooyinka Oslo iyo Drammen ee dalka Norway.